Contraction of water, isu soo aruuridda biyaha. Isu soo aruuridda biyaha waa is the process, waa hab, of cooling liquid water, dareeraha biyaha lagu qaboojinayo, to make, si loo sameeyo, ice, baraf. Waa process lagu qaboojinayo biyaha si ay u sameeyaan baraf ayaa waxa la yidhahdaa contraction of water, isu soo aruuridda biyaha. Qodobka ku xiga, cooling makes water contract and become tight, so the volume of the water decreases, oo ah qaboojinta biyaha waxay u sameysaa inay biyuhu isku soo aruuraan. Biyaha markii la qaboojiyo waxay sameeyaan contract, oo ah isu soo aruurid, and become tight, kadibna waxay noqdaan kuwo adag, so the volume, muggooduna, of the water, biyaha, decreases, hoos ayuu u yaraadayo, hoos ayuu dhacaa. Waxaa loola jeedaa biyahan sooma yara oo intaan soo maaha. Haddii la kululeeyo volumekooda halkaasuu gaaraya, hore baa usoo dhigana. Haddii la qaboojiyana way sii yaraanayaan, meelahana tegayaan. Sidaas ayaa loola jeedaa water decreases, hoos ayay u dhacayaan biyuhu. Qodobka ku xiga, the liquid inside the thermometer. Haddii dareeraha lagu dhex rido thermometer, thermometer waa qalabkan. Qalabkan haddii baraf ku dhex rido wuxuu gaarayaa zero, oo biyuhu waxay adka ku noqdaan waa 0 degree. Haddii room temperature, waa biyaha caadiga oo cabnana, haddii lagu dhex ridana zero wuu ka tegayaa, meelaha lambaraha ku sawiran lambaradaasu tegaya. Haddii biyo kulul, biyo 100 degree gaaray lagu dhex ridana oo wuxuu gaarayaa 100 degree, oo 100 degree waa biyaha heerkay ku uumi baxaan. Haddii biyuhu gaaraan heerkulkoodu 100 degree, biyahaasu waxay sameynayaan inay uumi baxaan oo isu bedelaan hawo. Marka usoo laabana casharkeenii thermometer, marka waxa la yidhaha haddii lagu dhex rido biyo, rises, kor buu kacayaa, or falls, labadaa ere isku mid, kor u kicid waaye, because, maxaa yeelay, it's expand when heated and contract when cooled, wayna isu soo aruuraan markii la qaboojiyo. Haddii biyuhu qabow yihiin way isu soo aruurayaan. Thermometerkan wuxuu sameynayaa isaguna inuu isu soo aruuro oo meelahan yimaado. Haddii la kululeeyana biyuhu way siyaadayaan, thermometerkna waa la siyaadaya ilaa laga soo gaaro 100 degree, oo ah heerka ka uumi baxaan biyuhu. Halkaas ayuu noogu joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.